Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. U hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid a tababare Sarri oo isagu sheegay in Dybala meelna uusan uga socon kooxda kubadda cagta Juventus. Naadiga kubadda cagta Atletico oo shaacisay xidig kamid a safkeeda inuu dhaawacmay. Xidig kamid a kooxda kubadda cagta Malaki oo gurigiisa la dhacay markii isagu derby Madrid uu soo aaday. Nadiga Blaugrana oo war kale kasoo saartay, islamarkaana xogo kale oo laga helayo xaaladda caafimaad iyo xidiga Dembele, iyo warar kale oo ku saabsan Rashford iyo Daniel James in iyo Liverpool iyo City ay ku fiicnaan lahaayeen, iyo warar kale oo ku saabsan Pogba iyo Maguire, iyo naadiga kubadda cagta ee Arsenal tababaraheeda uu isagu u hanjabay macalin Sir waa macalin Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Brasina wuxuu isagu cadeeyey inuu doonayo in uu jeclaan lahaa inuu ugu biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Kuwaasi waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn aad ku maqli doontaan xubinta labaad ee wararkeena. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanay inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim ah inaad daawadayaal like inaad ugu dhiiragelisid. Aad baan ugu mahadsanta si aad ugu xiran tahay bartana Dunida Ciyaaraha Tube. Habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Ninka u dhashay wadankaasi Croatia, ninka lagu magacaabo Ivan Perisic, iyo naadiga kubadda cagta ee Inter Milan isagoo amahda u leedahay ay leedahay milkiyadiisu, balse amahda ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa la tilmaamaya isagu in uu jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Sanado ay raadinaysa Manchester United waqtigii uu joogay tababare Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya isagu naadiga kubadda cagta ee Manchester inuu la jeclaa, laakiin ninkan ayaa Inter maamulkeeda ku dhagaadeegeen, ugu dambeynna waa ay diideen. Waxaana la tilmaamaya xitaa lacago 35 milyan inay u gaarto waqtigaas Manchester United, balse 30 jirkan ayaa la tilmaamaya haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern in amaha uu ku joogo, balse wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda Old Trafford. Wuxuu yidhi: "Manchester United aad baan ugu dhawaa mara." Wuxuu yidhi: "Had baan ugu dhawaa, riyadeedu waxay ahayd horyaalka inaan ka ciyaaro. Sababo ku aadan umuurtu waxay ahayd mid aada u adag marka la fiiriyo, tafaasiilo badan ayaa jiray, laakiin mar dambe ayaan ogaaday sababtii aan ugu wareegi waayey Manchester United 2 sano ka hor Jose Mourinho. Runtii waqtigaas waxaa jiray xiriir anaga iyo xagga, laakiin umuurtu way adkeyd, maamulkuna waa ay iyagu ka hor istaageen oo xaaladdu way adkaatay." Ninka marka wuxuu jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Gasta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Unai Emery ayaa isagu wuxuu ka hadlay warar badan oo ku saabsan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta Gunners ay ku wajahayaan. Wuxuu sheegay Gunners ninka haatan layliya kulankaasi Isniinta fiidnimadeeda dhici doona ciyaarta xiisaha badan ee iyadoo United ay marti u noqon doonto garoonka Emirates ciyaarta ay ka dhici doonto. Waxa uu yiri ninkan ciyaartaasi mar warkiisa ay daabacday shabakada Sport Mole ee Britain laga leeyahay, ciyaartu waxay tahay mid weyn maadaama laba kooxood oo waaweyn iyagu ay ciyaari doonaan. Sidoo kale wuxuu yidhi kulanka Manchester United Arsenal wuxuu leeyahay mid dhadhan qaasa leh amaba waxyaaba uu kaga duwan yahay kulamada kale. Dabcan Manchester United waqtiyadii aan ka hadlaya 2002dii, 2003dii, 2004tii, 2005tii, yani marka ay ciyaarayaan Manchester United iyo weliba Manchester Arsenal iyo Manchester, yani wuu ka dhadhan duwanaa hadda City iyo waxaad maqlaysaan Liverpool iyo saas. Liverpool Europe ahaan waa koox weyn sax, laakiin waqtigaasi labada kooxood ay Ingiriiska haystay ay ahayn kulankoodu markay ciyaarayaan, yani wuxuu lahaa dhadhan gaara, yani wax ka duwanaa, dood kama taagna taas. Xataa City Liverpool hadda siduu yahay waqtigaasi ma ahayn. Waqti booska hadda ay ku jiraan labadaasi iyaga ayaa ku jiray, sababtoo ah iyaga ayaa horyaalka ku tartami jiray. Marka waxay ahaayeen laba kooxood oo cajiiba iyo tababarayaal waaweyn oo Sir Alex Ferguson iyo weliba sidoo kale macalin Arsene Wenger ayaa joogay labadaasi. Sidoo kale xidiga xamaasad leh ayaa joogay, Roy Keane iyo weliba kuwo kale. Falanqeynta insha Allah ayaad ku daawan doontaan duurnimada insha Allah bixi doonta tacticada iyo labada kooxood siday ku kala adkaan karaan, hamogaan insha Allah. Marka Unai Emery isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay in ciyaartu ay ahaan doonto mid aada u xiiso badan, islamarkaana wuxuu sheegay lacbintu in iyagu ay doonayaan in ay awoodooda ku fardi yeelaan ciyaarta, islamarkaana wax walba ay ka sameyn doonaan. Saddexda dhibcood ayaa noo muhiima ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, gaar ahaan macalinkeeda. Wuxuu tilmaamayaa in koox weyn oo khibrad leh Manchester United oo kulankan wax badan ka garanaya iyo Solskjaer oo macalin weyn oo kooxda kubadda cagta United usoo ciyaari jiray in kulanka intuba ay wajihi doonaan, islamarkaana u diyaar garoobi doonaan. Waan u dagaalami doonaa sidii wax waliba aan u sameyn lahayn, islamarkaana aan bandhig cajiib ciyaarta uga muujin lahayn, ayuu yidhi. Manchester United ayaa la leeyahay iyadoo waxay dooneysaa in ay soo qabato Liverpool iyo City, laakiin xaalkeedu ma dhowo. Sheekada fanolo fara kama qodna, sababtoo ah farqiga udhexeeya City iyo Liverpool iyo kooxda kale ee City ayaaba shan dhibcood Liverpool ka siisa. Liverpool ayaa shan sareyso, City ayaa laga sareeya. Imise ayay marka Liverpool Manchester United ka sareyn kartaa? Marka Dood badan ayaa ka dhalatay marka kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaha suurtagalka ee iyagu ka qaadan karaan City, iyo weliba haddii la yidhahdo xidigaha Manchester laga qaato maanta, xidigo waxgal ah meesha waa ku yaryihiin baa laleeyahay. 2 ilaa iyo 4, laba xidig iyo 2 ilaa 4 ayaa lagu tilmaamay xidigaha, labana ay qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laba kalena ay qaadan karto kooxda kubadda cagta ee City. Haddaba khabiirka isagu haliiga hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka uu ciyaari jiray Dan Murphy, ayaa isagu wuxuu ka hadlay, isagu wuxuu yidhi xidigaha Rashford iyo weliba Daniel James iyagu qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool wax badan ayay ka sameyn karaan. Sidoo kale labada xidig ee Pogba iyo weliba Harry Maguire ayuu sheegay in iyaguna ay la qabsan kari lahayn. Ninkan isagu Daily Mail la hadlayay wuxuu sheegay in labadaas xidig ay yihiin labana halkan ay ku biiri karaan, labana halkan ay ku biiri kari lahaayeen. Afartaasi mooyaane, macnaha waxay tahay afarta inta kale xaalkoodu waxa uu yahay kuwa aan la dhihi karin waxay yihiin kuwa wax badan ka sameyn kara garoomada kubadda cagta, sababo ku aadan xidigahaasi oo wax badan la dhaliilayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Cuthmaan Dembele ayaa lagu soo waramaya xaaladiisa caafimaad, warar kale laga helayo, isla markaana warbaahinta ayaa wax badan iyadoo tafaasiil ay ka bixinaysaa, iyadoona la tilmaamayo Sport Spain laga leeyo kale waxay sheegaysaa xidigan inuu la dhibaatoonayo dhaawacii isla hore ugu dhaawacmay, isla markaana ninkan ayaa la sheegaya xaaladiisu inay tahay mid aan sahlanaan doonin. Ninkan isla meeshii uu ka dhaawacmay ee muruqa lugta bidix ayuu haddana isla ka dhaawacmay. Haddaba waxaa leeyahay ninkan kulankii Atletico meeshii uu ka dhaawacmay ayuu haddana ka dhaawacmay. Wuxuu u baahnaan doonaa intii uu nasiina intuu ku maqnaa haddana ayuu maqnaan doonaa. Waxaa la tilmaamayaa 35 cisho, macnaha hal bil oo kale, yacni waqtigiisoo idil ninkan khasaaro Barcelona mooyaane wax kale uu u keenay haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah markaad aragtid baa maqan yahay nin dhan oo Neymar inuu bedelo loo keenay ayaa sidaasi noqday. Coutinho waxaa loo keenay inuu bedelo Iniesta, Iniestigii booskii Neymar ayaa la geeyey, iyaga ayaa qarriba Coutinho, laakiin hadda dhibka isagana waa haystaa, laakiin Barcelona ayaa qalad ka lahayd oo isaga 80% Barca ayaa la dhihi karaa. Marka ninkan 35 cisho ayuu maqnaan doonaa oo garoomada kubadda cagta ka maqnaan doonaa. Marka waa la arki doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalay markay ciyaareysa kulankii derby Madrid iyo Atletico ay soo aadeen guryahoodii, qaar kamid a xidigahoodii ayaa la dabamaray. Xidig la yidhaahdo Casemiro, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaara, Brazilna u dhashay, ayaa la leeyahay xidigu in la dabamaray guriga markii uu kasoo baxay, isla markaana tuugo ayaa gurigeedu u dhacday. Waxaana la tilmaamayaa gurigu in waqtigaasi iyagu ay ugu tageen waxyaabo muhiima oo guriga ku sugnaa, isla markaana la tilmaamayo in xaaladdu xaaskiisa iyo weliba canugiisu waxba aysan gaarin, isla markaana umuurtoodu tahay mid aada iyo aada u fiican. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in guriga laga xaday shayaal qaaliya ama waxyaabo muhiima, laakiin ilaa hadda lama cadayn waxyaabaha ay yihiin. Booliska ayaa la tilmaamaya haatan inay ku guda jiraan, islamarkaana iyagu wax badan la eegi doona xaaladda. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iyaduna eegeysa falkaasi, iyadoona booliska haatan baaritaanka ay ku jiraan waxay caddayn doonaan tuugadii falkaasi ka dambeysay. Ragga ayaa la sheegaya in iyagu ay ahaayeen kuwa wejiga u xidhnaa, isla markaana iyagu gudaha u galay doonayana inay dhacaan. Haddaba faahfaahino kale lagama hayo waxyaabihii ay xadeen iyo weliba cidda ay ahaayeen, waa la ogaan doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa la tilmaamaya jamaahiirteeda inay usoo bandhigtay xidig kamid a safkeeda oo isagu ka dhaawacmay, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaarayeen ayuu ka dhaawacmay, waana xidiga lagu magacaabo Vitolo. Kulanka ka hor ay ciyaari doonaan Lokomotiv Moscow, kooxda kubadda cagta ee Ruushka ka dhisan ee joog koobka UEFA Champions League ay la ciyaari doonaan, ayuuna sahlanaan doonin kulanka. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Atletico kulanka wuxuu yahay mid muhiima derby, marka way kasoo maqnaadeen xidigana qeybtii dambe ayaa laga saaray ciyaarta, waxaana lagu bedelay Angel Correa. Xidig kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos bayaan rasmi ay soo saareen 29 jirkan ayaa la tilmaamaya baaritaankii Axadda lagu sameeyey in dhaawac dhanka muruqa uu qabo lugta bidix. Haddaba ninkan waxaa la sheegaya in muddo uu maqnaan doono, walow aan la xadidin waqtiga rasmiga garoomada uu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, macalin Diego Simeone, laakiin waxaa la tilmaamayaa xaaladiisu inaysan sahlanaan doonin, isla markaana xidigan uu u baahan yahay waqti si uga soo bogsadona la sugi doono waqtiga garoomada uu kusoo laabto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay eegeysaa xaaladda tababaraha kooxda kubadda cagta ee Maurizio Sarri, xidiga Paulo Dybala. Tababaraha ayaa eegaya Paulo Dybala, isla markaana waxa uu eegayaa ninkan kooxa badan ayaa doondoonayo, qarka wuxuu u saarnaa Manchester United, Tottenham, Paris Saint-Germain, intuba waxay doonayeen xidigan inay qaataan. Waxaa la tilmaamayay ninkan suurtagalnimada inuu ku biro horyaalka wadanka Faransiiska ama Ingiriiska oo labada kooxood Spurs iyo weliba kooxda kale ee Manchester United. Laakiin adiga kubadda cagta ee Juventus kulankii ugu dambeeyay ninka Dybala ayaa bandhig cajiiba la sameeyey, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo ninkan Sarri isagu wax laga weydiiyey, wuxuu yihi Dybala laacib muhiima anaga xaggeena Juventus, Paulo waxa uu awoodaa Xal badan oo kooxda kubadda cagta ee uu la sameyn karo Juventus, sidaa daraadeed ninkan meelna ugama socda ayuu leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay mar kooxda kubadda cagta ee Juventus inay dooneyso xidigan inay xafitaan islamarkaana inay iibiyaan, laakiin dood kama taagna xilciyaareedka soo aadan inay iibin doonaan islamarkaana haddii iyadoo ay qiimo macquul ay ku helaan, laakiin mushkiladda waxay tahay qiimaha ay ku doonayaan ayaan ilaa hadda lagu haynin. Kooxo badan oo Yurub ka dhisan ayaa si weyn u doondoonaya islamarkaana raba inay qaataan Paulo Dybala, balse ilaa hadda koox kastaba waxay tahay mid qiimahaasi kala baqay sababo ku aadan xidigu in uu isagu bandhig cajiiba la sameyn karo. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee aad ka maqlayseen caalam kubadda cagta, islamarkaana aan ka soo aruurinay. Kulanku ugu adag ee habeen dambe jiri doono waxuu yahay midka ugu xiisaha badan. Falanqeyn ayaa jiri doonto oo aan ugu talagalnay inaan uga hadalno taatikada labada kooxood, waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kale Manchester United, ciyaarta xiisaha badan. Dabcan kulanku waxaan ku eegi doonaa sida suurtagalka ee taatikada labada dhinac, guusha ay sameyn karaan labada kooxood iyo waxyaabaha ku waajibka ah shaxda macquulka. Marka waxay soo geli doontaa duurnimada hadduu Ilaah yihahdo beritoole, laakiin barnaamijka maxaa cusub marka uu soo galo aroortii duurtii ay soo gali doonta oo 5ta waa 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga barqada Geeska Africa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.